One, two, three, Fargo! One, two, three.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa la socotaan, cayaarihii waxay marayaan gabagabo. Berri oo ah Friday waxaa dheeli doonaan gameka ugu horeysa Cedar Stars iyo North Dakota Fargo. Tiimka ugu dambeeyana waxaa dheeli doonaan TC Stars iyo Venus. TC iyo Venus waa magaalada Minneapolis, Cedar Starsna waa magaalada Fargo oo North Dakota. Afartaas tiim ayaa isugu soo baxeen koobkii. Saa la socotaan, dhalinyaro yar oo maaragtay 23 iyo wax ka yar ayaa liigan sanadkan ka dheelayay oo barooniyo fiican la soo bandhigeen. Hadda gabagabadii ayaa maraysaa. Insha Allah ha moogaanina, ka soo qaybgala. Beri wuxuu bilaabanayaa 5, wuxuuna dhammaanayaa 9:30. Marka kheyr ayaan ii rajaynayaa. Beri waa gabagabadii St Thomas University. Garoonka lagu dheelaya waa 2115 Summit Avenue, St Paul, 2115 Summit Avenue, St Paul. Tiimamka semifinal ku soo baxeen, gameka koowaad waxaa dheelayaan Cedar Stars iyo Fargo North Dakota. Gameka labaadna 7 waxaa dheelayaan TC iyo FC Venus oo ah tiimamka magaalada ugu fiican. Kasoo hamoogaanina, kasoo qaybgala. Kheyr aan ii rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa waaye Cali Cabdiraxmaan Warsame. Waxaan coach u ahay Fargo Stars, Fargo United. Waxaan hadda taagannahay semifinal aan taagannahay. Safarkeennina wuxuu ahaa mid amazing ah oo aad iyo aad aan ugu qanacsannahay. Wallaahi tiiman badan oo aanan filaynin ma arkin oo groupka inay ka soo baxaan ayaa groupka ku haray. Chance-kan waa ka faa'iidaysanay. Hadda maanta waxaan taagannahay semifinal. Gamekii maanta muxuu ahaa quarter finalkan aad iyo aad u adkaa. Hal gool aan ku hormarnay, waana la bareejeeyey, 3 xalay ku dhammaatay. Marka welcome to welcome, captain.
Maxaan ku bilaabayaa salaanta muslimka ee oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga saddexan maxaa waaye Sulaymaan Maxamed Cali. Maxaan u taaganahay kabtanimo. Maxaa waaye maxaan kabtan u ahay kooxda la dhaha Fargo United. Maasha Allah, wada shaqayn iyo intan maxaan kusoo gaarnay teamwork. Marka maxaa waaya coachkeenana aad u noo caawiyey. Maxaa u malaya la'aantiis maxaa inta heerkama soo gaari lahayn maanta. Playeryaashii aad aan iskula shaqaynay, everything was good, maasha Allah. Maxaana rajaynaynaa hadda semifinalna inaan guushan aan kusii wadno. Middanoo haddana aad waxaa cajiibka ahayd maxay ahayd micnaha annakoo the first time oo inta aan soo galna liigan oo haddana semifinal saacaddan la jooga maanta aan taagannahay, oon sii rajaynayn inaan final aan aadno, oon sii rajaynayno koobka inaan qaadno, insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin dhammaan.